Programka dadka soo xareysan doono waa la xulan doonaa. Ugu dambeynna waxaa soo bixi doono kambaniyo ilaa iyo 10 ah. 10kaas kambani waxaan u sameyn doonaa tababaro xoog leh. Waxaan fiirin doonaa proposaladooda iyo qorshayaasha ay wax ku xalinayaan ay la yimaadeen. Kadibna waa iyaga dhex tartansiin doonaa. Waxay heli doonaan, maxaa la dhahaa, seed fund oo lacago bilaaw ah oo maalgelin ah ayaa la siin doonaa. Intaas kadib waxa ay u gudbi doonaan phaseka labaad. Phaseka labaad waxaa ku hari doona insha Allah shan company. Shantaas company iyagana waxaa maaragtay pilot projectigooda ayaa lala fiirin doonaa. Waxaa jiro, maxaa la dhahaa, mentors iyo macalimiin u diyaar ah inay, maxay ahaday, la jiheeyaan, la design gareeyaan, la tuusiyaan programkooda.
Waa maxay tartanka hal abuurka furan ee suuqa haweenku?
Aad iyo aad u mahadsan tahay Sugaal, waan ku dhowahay telefishinka qaranka. Runtii waa fikrad ay muddo wasaaradda kasoo shaqeyneysay, waxaana ujeedkeedu yahay in maaragtay la helo tartamayaal hal abuur leh oo runtii ku tartamo inay xal u keenaan caqabad markaas jirta. Marka wuxuu noqon doonaa tartan jiri doono sanadla ah, oo sanad walbana hal kudhig ama hal problem in lagu xaliyo la doonayo. Sanadkan waxaa dooranay women access to market, in la raadiyo xalka sidii maaragtay haweenka loogu raadin lahaa, suuq loogu heli lahaa. Halheyskaas ama halkudhigga sanadkan waxaa ka dambeeyey hadaf oo ah in haweenku ay yihiin dadka ugu badan ee sectorka beeraha ka shaqeeya, iibinta khudaarta iyo wax soo saarkeeda iyo shaqadeedaba. Sidaa daraadeed waxaa la muddo la dharaandhirinaya caqabadaha iyo culeysyada haweenku ay la kulmaan xagga suuqa ku saabsan, hadday ahaan lahayd in maaragtay ascaarta suuqa ay isbedbedel badan tahay, in mararka qaar suuqa aanan la heleynin oo khudaarta ay dhaqso halaabeyso. Marka caqabadahaas oo isbiirsaday ayaa waxaan dooneynaa in la helo shirkado iyo ganacsiyo hal abuur leh oo iyaga laftigooda ganacsiyadaas in haweenku ay hogaamiyaan la doonayo, kuwaas oo aan rabno inay ku tartamaan xal ama fikrad runtii xalinaysa caqabadaas, fikradaas oo ay ka dhex muuqato hal abuurnimo, ay ka dhex muuqato maaragtay digitalization iyo technolojiyad ay ka dhex muuqato. Marka waxaan ku rajo weynahay ka wasaaradda beeraha ahaan iyo dadka maaragtay xalka loo raadinayo haweenkaba in aan heli doono kambaniyo runtii la yimaada hal abuur dhaxalgal ah oo ku guuleysta fikradaas. Marka qeybo badan uu yeelan doonaa tartanka. Marka ugu horeysa waan xayeysiinay oo hadda waxaa laga heli karaa pages-ka wasaaradda beeraha, sidoo kale Somali Jobs iyo xarunteena hal abuurka iyo horumarinta ganacsiyada ee loo yaqaano SIAD oo wasaaraddu ay leedahay.
Warbaahintana waa u mariseen?
Ha, dhammaan waa laga helayaa informationkeeda. Sidoo kaleeto waxaa lala soo xiriiri karaa, fariimo loo soo diri karaa emailada wasaaradda, si gaara waaxda ganacsiga beeraha iyo maalgashiga iyo xarunta SIAD iyo mashruuceena RLRP. Dhammaantood macluumaadka faahfaahsan halkaasaa laga helaya. Marka muddo 2 bilood ah ayuu dhegsanaan doonaa oo ka bilaabanaysay 2dii bishii Julaay oo aan soo dhaafnay, maalintii Khamiiska ahayd, ilaa iyo 31da Agostana wuu dhegsanaan doonaa programka. So waxaan rajeynaynaa inay maaragtay soo xareystaan shirkadaha aan ku tabayno runtii hal abuurnimada iyo maaragtay in maaragtay fikrad dhaxalgala ah ay la imaan doonaan.
Waa markii ugu horeysa agaasime Sowdo ee barnaamij caynkan ah wasaaradda beeruhu ay qabato. Maxaase aragtidan ay ku timid in haweenka fursadahan loo abuuro?
Ha, waa markii ugu horeysay ay wasaaraddu qabato ama si guud sectorka beeraha iyo Soomaaliyaba ay u sameyso fikrad runtii inay dadku ay caqabad xaliyaan in lagu tartamo, problem xalkiisa in lagu tartamo oo maaragtay xal dhaxalgala la raadiyo. Waxaan doonaynaa caqabadaha kala duwan ee beeraleyda heystana sanad walbaba mid in sidaas oo kaleeto loo xaliyo. Waxaan hadda u dooranay haweenka waxa weeyaan Waa markii la yiraahdo ganacsiyada yaryar, dadka ugu badan ee runtii hogaamiyo, especially suuqyada waa aragtay, khudaarta dadka iibiyo waxay u badan yihiin haween. Beeraha sidaas si lamid ah, xoogsatada iyo kuwa beeraha yaryar tacba sidaas oo kaleeto iyagana haween ayay u badan yihiin. Waxaan doonaynaa marka hore inaan ka bilaabno caqabada meesha aan isleenahay waa haddii la xaliyo maaragtay way ugu faa'iido badan tahay, guri walbana runtii waa laga dareemi doonaa. Dadka aan rabno inaan marka hore la shaqeynana waxaa waaye businessyada yaryar iyo maxay ahayd beeraleyda yaryar oo runtii ay lafdhabar u yihiin haweenka Soomaaliyeed.
Waayahay, shirkadaha marka laga yimaado, agaasime, waxaa jira haweenka marka loo eego fursadan haweenka ganacsi doonka ah ee haatan suuqa kusoo biiraya fursad ay ka faa'iideysan karaan, amase waa kuwa ganacsiga horey u haystay ee ayagu maaragtay aan maalgashiyo u helin ganacsigooda, dadka uu quseeyo barnaamijkan?
Barnaamijkan wuxuu u furan yahay cid walba.
Waay.
Wuxuu u furan yahay ganacsi hore u jiray, ganacsi hadda maxay ahayd la aas-aasay oo la alkumay. Wuxuu u furan yahay qof walba oo fikrad iyo halabuur heeso oo tuhmaysa inay runtii maaragtay xalin karto caqabada sanadkan halkudhiga laga dhigay. Waxaana lagala shaqeyn doonaa haddii ay ku maaragtay kusoo guuleystaan ama kooxaha ugu horeeya la xushay ay noqdaan in tababaro la siiyo. Waxaa la siin doonaa tababaro, waxaa maaragtay loo ballaminayaa mentors oo maxaa la dhahay coaching u sameynayo inta fikradooda ay noqonayso fikrad maaragtay iyadu iskeed u istaagta. Waxaa la siin doonaa maalgelin. Ugu dambeyn maalgelin ay heli doonaan. Waxaan rajeyneynaa marka ugu horeysa inaan 10 shirkadood xulano. 10kaas shirkadood maaragtay si isku mida tababaro iyo maalgelin loo siiyo bilaaw ah. Kadibna 10kaas inaan shan shirkadood iyadana kasii xulano. Ugu dambeyn waxaan dooneynaa in laba shirkadood ay soo baxaan, inaan helno laba fikradood ama labo hal abuur oo runtii maaragtay xal waara oo lagu tijaabinayo gobolada iyo dowlad goboleedyada dhammaan. Aan dooneyna in runtii arrintan ay xal u noqoto, wasaaradda beeraha iyo hay-adaha la shaqeeyana ay ka faa'iideysan doonaan xalkaas la gaaro.
Waaya, shirkadaha ayagu barnaamijkan kasoo qeybgalaya isdiiwaangelintiisa, ma kuwo marka hore laga fiirinaya haweenku awoodda ay ku leeyihiin, sida in haweenku 70% qeyb ka yihiin shirkadan iyo hal abuurkeeda, kuwaasoo haween fursadda uga faa'iideysan doona, mase kuwa dadka ragga ah oo ay hogaanka qeyb ka yihiin ayaga laftirkooda fursadaha way u furan yihiin qiimeynta la sameyn doono?
Maadaama dadka caqabada laga xalinayo runtii ay yihiin haween, waa u baahannahay waana laga maarmaan dadka caqabada xalinayo haweenku inay qayb ka ahaadaan.
qayb ka Ahaadaan, waay.
Ugu yaraan maaragtay inay dadka technicalka shirkadaas soo dalbanaysa ama hogaankeeda haweenay ku jiraan muhiim waaye. Haddaysan ku jirin dhib ma lahan, laakiin waa maaragtay dhibco maaragtay la qiimeynayo noqon doontaa haddii maaragtay haweenku ay qayb ka yihiin. 30% ugu yaraan in maaragtay haween laga helo waaye, si ay aada ugu fahmaan macnaha caqabada la xalinayo iyo ulana falgeli karaan. Waa sidii hore aan usoo sheegnay, programka dadka soo xareysan doono waa la xulan doonaa. Ugu dambeynna waxaa soo bixi doono kambaniyo ilaa iyo 10 ah. 10kaas kambani waxaan u sameyn doonaa tababaro xoog leh. Waxaan fiirin doonaa proposaladooda iyo qorshayaasha ay wax ku xalinayaan ay la yimaadeen. Kadibna waa iyaga dhex tartansiin doonaa. Waxay heli doonaan maxaa la dhahaa seed fund oo lacago bilaaw ah oo maalgelin ah ayaa la siin doonaa. Intaas kadib waxa ay u gudbi doonaan phaseka labaad. Phaseka labaad waxaa ku hari doona insha Allah shan company. Shantaas company iyagana waxaa maaragtay pilot projectigooda ayaa lala fiirin doonaa. Waxaa jiro maxaa la dhahaa mentors iyo macalimiin u diyaar ah inay maxay ahaday la jiheeyaan, la design gareeyaan, la tuusiyaan programkooda. Iyagana waxay heli doonaan lacagtii hore lacag kasii badan ayay heli doonaan. Waxay heli doonaan tababaro.
Ugu dambeynna waxaa loo gudbi doonaa stageka ugu dambeeyo oo fikradda la tijaabinayo. Iyadana laba kambani ayaa runtii doonaynaa ugu dambeyn inay maaragtay soo baxaan. Programkan Sugaal ma aha mid sanadkan keliya ku ekaan doono, laakiin 2026, 2027 ilaa 2029 wuu sii socon doonaa.
Sanad kasta.
Sanad kastana waa la qaban doonaa. Tiimam cusub iyo shirkado cusub iyo caqabad cusub in la xaliyaa doonaynaa.